Waayahay, inagu saaxiib keliyana lahayn baad sheegtay Etoobiya uu ahaa. Dowladda cusubna laba wafdi oo kala duwan u dirtay Jabuuti, oo madaxweynihii hore xidhiidhka ay xilligii dambe uu xumaaday in kana soo qayb gelin caleemasaarkii xilka la kala wareegayeen. Maxaynu ku dooranay Jabuuti ee dalkaasi aad sheegtay inu saaxiib lahayn kaga dooranay?
Horta Jabuuti dowladdanun maaha, ilaa dowladihii ka horreeyey saaxiib bay lahaayeen Jabuuti, laakiin Jabuuti Somaliland saaxiib lama aha. Etoobiyanu ka sheekayna xidhiidhkeenna iyo waxay naga dhexeeyeen inaan kalama maarmi karin. Waddan aydaan waxbaba danba daniba idinka dhexayn, sidaad isku barbar dhigto amba iskugu doorsato anuu garan maayo, anuu garan maayo. Jabuuti ciidamada Soomaaliya tababarta dusheenay maraan, markay ku socdaan ay soo tababarayaan dusheenay maraan. Inagu xuduudkeedaynu ilaalinaa. Jabuuti may deganaateen, argagixisana kamay nabad gasheen haddaanay deganaashaha Somaliland, haddaanay Somaliland xuduud la lahayn. Marka waxaad mooddaa dowladdani dowladdaan la saaxiibayn la saaxiib tahay, tii la saaxiibka ahayd ee keli ahayd ee Itoobiyana inay saaxiibnimadeedii sii weydaynayso amba sii weydaan weyd sii noqonayso. Marka halkaa yani cid ku qanci kartaa ma jirto. Jabuuti saaxiibtinimadeedaan ku doorsanayaa saaxiibtinimada Etoobiya.
Waayahay, haddii sidan ay kusii socoto, guddoomiye Cabdiraxmaanow, maxaa dhici karaa hadda xaaladda ay sidan kusii jirto?
Waxaa dhici karaa saaxiibba kuma yeelaysid dunida walaa waaxid. Awal ba Etoobiya keliyaad ku lahay, haddaad Itoobiyana lumiso dee adiga cidlaa taagan tahay, cidlaa taagan tahay. Yaa ciidamada kuu tababari? Yaa deeqa waxbarasho ku siin? Xaggeed ku dhoofi? Xaggey dawo u doonan? Muxuu ahay dadkaaga buke Etoobiya waddada haya Wajaale, ganacsigii muxuu ahaaye Berbere kasoo degaya Wajaale idinka dhexeeyey muxuu noqonayaa? Anuu ilaa imaka yani waa la garan la'yahay in Jabuuti iyo Etoobiya la isbarbar dhigo oo la isku doorsado.